Kale Abgaalow, gabadhan habeen iyo maalin ku haysa ninka gadaal, meesha aad igaga tagto ur lagama qaadaya, meesha kale igaga tag. Gabadhan dadkeedii ma raadisaan? Gabadhan dad ma laha miya? Gabadhan bil walba biilay dirtaa, waa la ii sheegaani. Meeshay lacag ka dirtaan kasoo ogaaday. Gabadhan bil walba Soomaaliya biilay u dirtaa, waddanka anaa kula nool. Waxaan soo ogaaday Istaahil bil walba inay biil dirto oo ay Soomaaliya biil u dirto oo eheladeeda u dirto. Marka ehelada baa raalli uga ah inay maalin walba waxaan ka sheekayso. Ya niyo, dadkan yaa dhalay? War dadkan mawacalaa saaxiibo, dadkan niyo mawacalaa, dadkan mawacalaa, waan la yaabay. Mid kaloo fanax weyn oo maalin hore waxaan arkay dhar xijaab dhar gashaan dhahay, ayadoo qol saaran, Faransiiskay joogtaa. Waxay tiri walaalahay baa niman ii keeni jiray ifuula, saasay leedahay. Mid Faransiiska idina joogto fanaxa lema aragteen, tima raama leh, anaa ka tima jilicsan xataa taa. Inuu dumarku tima adagaa Soomaalida qaarkood. Tidii kale naaga guursanaya timaha tusna ma dhihi karo ma iga tima dheerta amase iga tima gaaban tahay. Mid timaha banaysato tima raama leh anaa ka tima badan oo bidaar leh oo Ilaahay u ogyahay. Timaha aanay madaxii ku yaal kuwaheeda kuwigaa badan haddaan koofid iska qaado. Waxay leedahay, waxay ku leedahay walaalahay adiga gabaray, bal adigu qiyaas bal, ama wiilow adigu qiyaas, walaasha hadday TikTok timaado ii tiraahda ka war, walaalahay baa niman ii keeni jiray ifuula, ka war ma isdili lahayd? Ma ayadaa dili lahayd? Ma dhuuman lahayd? Ma inkir? Maxaad samayn lahaydeen walaashiin hadday TikTok timaado? Waa Saleebaan weliba taa. I know Habargidir, Habargidir taatoo kale aad u xanaaqaan. Ey dhala awalba adigu Habargidir ma aynay dhahaan mugta. Runta markaan sheego, macnaha waxay ku leeyihin qari gabar Habargidir hadday wax samayn waa inaa qaridaa. See u qarina? Kuwa kale ma qariyay. Waa mid reer, waa Habargidir reer Xaaji Saleebaan oo fanax weyn leh oo Faransiiska degan. Mid kaloo Ingiriiska joogto cusub ay yidhaahdaan oo cayr oo hadda ka hor tiri Idris Beeba ii siigay i dhahay. Habeen walba meel waxay la taagan tahay ninkaygii baa wuxuu wasay walaalkay, saasay la taagan tahay meel. Adigoo qiyaas macnaha dadkan yaa dhalay waaye. Aniga su-aashaasaan rabaa inaad igaga soo jawaabtaan. Dadkan yaa dhalay? Dadkan yaa dhalay? Dadkan yaa dhalay? Walaalahay, dadkan yaa dhalay? Waran walaasha adig kula dhalata hadday meel la soo fariisato, anigoo musquul ku jiro oo qubaysanaya baan waxaan arkay walaalkay iyo ninkaygu isfuulaya, baan soo baxay, musqusha ka soo baxay. Gabadh walaasha hadday TikTok la soo fariisata ka waran, maxaad dareemi lahayd? Gabadha sidaas leh markii ilmaha ay dhasho maxay noqon doonaan waay? Ani gabdha ilaa dhashay laakiin TikTok ma joogaan, alxamdulilah. Gabdho fiican aan ila dhashay. Idris Beeba gabadha lalata ma xumaan kartaba. Miinan ku xiraa, miino ayadoo hurdaysaa miino ku xiraa. Meel lagu aasa xataa lama arkayo taa. Wallahi ayadoo jiiftaa miino ku xiraa. Ani gabadh ila lalata hadday TikTok timaado, ay dhaqan xumo la timaado, ayadoo hurdaydaa miino ku xiraa, waa qarxin lahaaba. Anigu aadaan u naaga jeclahay, laakiin naaga aan jeclahay waa noocee mataqaanaa? Naagaha aan jeclahay waaba la ahayba, guryahooday joogaan, TikTok ma yimaadaan ayagoo niikinaya. Sida lagu helo kuwaasaan ku heli aad u dhib badan tahay. Waa inaan u sabraa, waa inaan salaad dukadaa. Laakiin sida ragga qaar oo kale haddaan naagaha naagta arka iska guursan lahaa. Kuwo badan oo meesha waxaa joogo daba waaweyn leh, naasa waaweyn leh, niniikiya, roseeto soo marsada, jilciso soo gashta, kuwaasoo kale habeen walba ilmo ka dhali lahaa. Subaxiina waxay dhihi lahaa Idris Biriq bidaar weyne. Laakiin waxaa iska ilaaliyaa xiriir inaan la sameeyo jacayl naag TikTok joogto niikinaysa. Xitaa haddaysan niikin, xitaa aniga guur dhan kama raadiyo, never, maba shukaansadaba.
Hadday TikTok joogtoba, haddayba TikTok joogto, ay kaamirada inta furato, hees iska soo duubto ama ay niman la sheekaysanayso, waa iga dhimata. Ani si kastaba qurux badan naagta ma guursanayo. Waa naaga jeclahay, laakiin ma guursan karo kuwaan oo kale, ma guursan karo. Imagine gabadhaan guursado caanaba, tusaale hadda in siinayaa, waana maseer badanahay aniga. Waa dhididaa marka aniga aan maseera, dhakada waa dhalaalaale maseer dartii, aada u maseer badanahay. Imagine marka gabar caanan guursaday, anuu Idris Beeba ah, waa baxay Nairobi oo kalaan tegay, guri weyn baa ijaartay, kaalaska arag, gaari baan soo ijaartay, magaalada waa ii shidan tahay, macustiidaan wataa, lifekaan soo galay, xaaska inta ii fadhida waa idan baray, qolox qoloxaa naloo diray, geemkin waxaan iska ciyaarna haddaan rabno, waa iska sheekeynay, waa iska baxayba ani. Magaaladan soo wareegaya ama waaba jiiftaba, hurda ay qabatay. Ka waran xaaskaygii hadday live soo gasho, ay niman game la ciyaarto ama ay niman la sheekaysanayso, anna aa hurdayo, anoo Idris Beeba ah haddaan jiifo, ka waran naagtaydan ay niman game la ciyaarayda ama ay niman la sheekaysanayso? Waxyaabaha aan diiday marka naag caan inaan guursado taasaa kamid a, saaxiibo. Ana waxaan jeclaa naagta markaan seexanaya inay ila seexato, marka aan soo kacaya ha iska jiifta hadday rabto, laakiin haddaaba seexanayo sariirta intaga waa inay ila seexataa, waa qasab. Waa ha dhahdo xitaa aniga hurdada ku daaha, xabiibi, quraacdaada quraacnoo kare waa u karinaa quraac. Naagta gabadha anigaan qabo hadday tiraahdo hurdada hurda haysa macaan, waa sii seexanayaa, quraacnoo kari, waa u karinaa quraac, ha seexdo, ha seexato. Laakiin lagama yaabo naagteyda inaan aniga inta jiifto iyadana ay live gasho, ay dad niman la sheekaysato. Ma dhici kartaba taas, impossible waa, ma dhacayso. Habeenkii xalay taaga marka waa masiir badanahay ani. Naagteeda inay niman live la soo gasho, ay la sheekaysato iska daayay, markay ila socoto xataa nin ma fiirin karto, waa inay indhool iska dhigtaa. Marka waa sababta aan aniga xiriir weligiin ma aragtay naag caan anuu xiriir la sameeyey. Hebel iyo hebel oo xiriir baa ka dhexeeya, waa isguursaday, waa maqasheen. Weligiin ma aragtay naag caana iyadoo laygu xamanaya? Xitaa layguma xanto, xitaa ma laygu xanto, waa iska ilaaliyaa. Midna sayntu inta ka qabtuu marada ka daba jiidaa. Allah alle, wale rag waa rag, wale rag garka waa ku wada yaallaa, laakiin sida kale kama sinna. Rag garka waa ku wada yaallaa. Ha, midna sayntu inta qabtuu ka daba jiidaa maro, qudhub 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 qudhub, uu saa u daba socdaa. Give us a personal space ba at end la leeyahay ugu dambeyntii. Give me a personal space. Imagine Idrisoo xafladaa joogo, gabadhaa diraceeda saa u wada, ayadana ay leedahay, "Idris Baba, give me space, meel ii banay ama iga duro." Waa ka dabeecad duwana dad badan, dad badanaa ka dabeecad duwana. Aniga waa dabeecad xumahay, laakiin nin xun miye. Dabeecad xumadeyda waa dabeecad xumo fiican, waa dabeecad xumo nolosheeda ii badbaadisa. Ani